Yahay waa qabow baa nagu dhacay lifekaygani, qabow mooyaane mayqaaxa nagu dhacdo, wallahi baanaan daynayn. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Koranaqlaynu isdhinac dhigaynaa maanta. Waa yahay, waxaynu doorannay nin Ciro la yidhaahdo oo waxaynu doorannay wax la yidhahda isbeddel. Isbeddel baynu dooran. Ninkii Ciro ciidankiibuu xitay alaankaa Koranaqle wuu diiday. Ciidankii la yidhi ee beerta Cismaan Dacas joogay ee joogay Arabsiyo ee la yidhi soo xaree, wuu diiday. Waan isku difaacayaa buuri. Waan hee, markaa ma laba dowladood baa dee Hargeysa laga dhisaya? Wata aanu annagu la yaabanahay imika. Bal Soomaalaay, ciidamadii la yidhi soo xaree wuu diiday Koranaqle, waayo wuxuu geystay dunuub iyo dembi iyo dhiig, wax allaale wixii meeshaa ka dhexay Koranaqle dee watay. Waayo meeluu qabanayaana ma jirto. Cirkii iyo dhulkiina waa ku soo xidhmay. Cirkii iyo dhulkii waa ku xidhan yihin, waa jiq, meeluu qabta male. Muxuu markaa bilaabay? Inuu yidhahdo mushaahara lay qoro, anigaana ilaalinaya xabadahayga joogaya oo dowlad kalaa meesha ka soconaysa. Waa cajaayib. Markaa imaade rayal isbeddelkii meey? Maxaynu bedel? Maxaynu bedel? Cira shalayto intuu soo fadhiistay buu yidhi dimuqraadiyaddaynu gaadhnay, saddex ninoo isku reeraynu soo saaray. Ninka Samaroon saddex ninoo Habar Jeclaa uma arko, wuxuu u arkaa Isaaq, Isaaq isu bedelay, Isaaq Isaaq isu bedelay, ama Habar Jeclo ugu yeedh ama cid kale ugu yeedh. Markii Koranaqle meesha haystay, wax walba wasaaradahoo dhan eeda ahaa ay wada haysteen, Isaaqunbaa loo arkayay. Kuwanna Isaaqunbaa loo arkaa. Ama Habar Jecla ka wada dhiga, ama Garxajis ka wada dhiga, ama Awal ka wada dhiga, ama Arab ka wada dhiga, ama Ayuub ka wada dhiga, ama Tajalle kale, ama Cibraan, ciddaa doonaysa ka wada dhiga. Beel unbaa meesha isugu timi, isku ammaanaysay. Inankii wasiirka arrimaha dibadda loo doortay ee markiiba ka jawaabay yidhi anu warqadana ugu iman, MOU-na ma arag. Laba nin, ninkii halkan joogayna Biixi iyo Abiibay ka dhaxaysa, wax warqadoo la kala qortayna ma jiro. Waa game ay wada ciyaarayeen. Hala bedelaa laleeyahay, waa lagu kacay. Hayaay, muxuu inoo kashifay MUdii? MU-danay ayaad hayd wanba dhul lagu baayactamaynu leenahay. Haddaad dhul ku baayactamaysaan, dee adeer Berbereba iibiyo, waa tan xitay laga wareejiye wax walbe. Waxaan kaloo arkayay DP Worldkiyo loo digay oo la iskaga baxay meesha, dagaal sokeeyaa ka dhacaya Koronaqle. Marka anigu wax la bedelayna ma arko, wax isbedelayna inaadeer ma arko. Ma garanaysaa? Taani baa fadhiya ina dhallinyaradii ciidanka qarankaabaa lagu yidhi kii GST, muxuu ahaa, G36 oo T6 qabo, kii SB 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 qabo, qaran ma jiro, jamadiina ku kala biira. Bal ka warrama dee. Markaa iyo bal maxaynu bedelay? Maxaynu bedelay? Dastoor baa la furaya, wax la furaya maal baarlamaankii baa haystaa, meel waliba waa jiq. Haye, Koranaqlaa la baryaya. Ninkii mas ayaa la ammaan, waanu ammaanaya Ciro. Waa ninkii dal degan gacanta laga geliya, afarta koonaba dal ka ololaya, shacabku dirqi kaga qabtay ayuu kule isku doorasho iyo waxbuu qabtay. Waa ninkii December November soo dhaafiyey. Waa ninkii kaa ku laayay shacabka ayaa lay ammaanaya aniga. Shacabka ninkii kaa ku laayay ayaa aniga lay ammaanaya. Ma inaan dhigaad moodi adinka idin taalla. Annagu dulmi wallaahi baanaan ugu aamusayn oo cid wadda ka aamusayn oo meel lagu wada aanan ka aamusayn. Ogaada, isu sheega, isgaadhsiiyana. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Isaaqiyoo cabaadaya, waa laynoo tashaday, waa layna baabi'inayaa, waa laynagu soo duulay. Eeg, waa waxa masaariifta ay ka dhigtaan. Yaa kugu soo duulay? Yaa kugu soo duulay? Adaa isku soo duulay de. Gurigaagii adaa gubaya, dariskaagii adaa gubaya, adiga isgubaya, adaa magacyo isu sameeyey. Yaa marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, cidna necebi ma jirto. Soomaali baanu Soomaali necebi isaga isneceb. Aniga waxa iga qaadayaan ma jiro.
Marka waxaan leeyahay, horta niman yahow, bal horta meeshaa ku socotaan iyo meesh iyo jahadiinna bal ummadda u sheega, ummadda ha idin dhegaysatee. Nin baa inaga darayoo innaga oo waxaynu saddex kansar baynu inagu samaynay. Nin baa se ka sii daray tan. Wuxuu yidhi waxa jira toban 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 buu sheegay. Wuxuu yidhi Isaaq, bal hadda ninkaa dhegaysta, Isaaq wuxuu ahaa 190 waalan iyo 10 miyir qabta. 90 waalan, boqol boqol buu ka dhigay reeri, 90 waalan iyo 10 miyir qaba. 10kii miyirka qabayna SNM baa lagaga dilay buur. Iya Daaro wuxuu lahaa 90 iimaanla iyo 10 iimaan qaba. 10kiina way iimaan beeleenoo boqolkiiba way iimaan laayiin. Hawiye 90 nacas iyo 10 fariid. 10kii fariid Caydiid baa ugu dambeeyey buur. Hadda dhegaysta, boqolkiiba nacasay noqdeen. Wuxuu yidhi Samaroon waxay lahaayeen 90 hurda iyo 10 soo jeeda. 10kiina waa la seexdeen, boqolkiiba waa seexdeen. Ciise reer walba sidaasuu yidhi. Wuu iga qosliyey ninkaas. Ya ninkaasi wuu iga qosliyey, waan qoslay. Ninkaasaa bare ina dheeraysay kansarkii aynu ka hadlaynay. Ya kansarkii aynu ka hadlaynay ninkaasaa bare dhaafsiiyey. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay xoolihii noolaa ninkii Colombia ee Jabuuti fadhiyey, drug dealer Colombia, mid buu ku wanaagsan yahay, baddii buu ilaalinaya, Saylac iyo Lughaya gaadh buu ka haya. Laakiinse isaga iyo ninka Carabka iyo ninkan masaajidka la galay dheeriga iyo Colombia waa sharing, waa sharing wey. War iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeyaay buur. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Midda kale, toddobadii gas station oo Carab waa duluci ee dee wuxuu yidhi waxay u nugushe gaaladana way u nugushe islaamkana. Ya waa toddoba gas station wey, toddoba gas station. Mid baa supermarket leh, waa Sacuudiga. Gas stationka iyo supermarketkii ba isku yaalla. Niman kale aad moodaysaan bini aadmi waa niman la biyogeliyo, Carab gaaladu iska haystaan macalnaagahooda, idinkuna ashahaad iyo dadnima u dooranaysa. Seka ka kireeyey hablihiisa ee la yidhaahdo masaajid dhiiri la gale ee biimka noqday, biimka maraakiibta hablaha Soomaaliyeed raray. Inna lillahi wa inna tiisa la rari doonaa ogow, tiis yaa la biyogelin doonaa. Waxaasina waa qawaacid Soomaalidu soo hoyatay oo marka quruuni jabto dee qof waliba ka faa'iidaysta. Laakiinse haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwan. Marka Soomaalida xorta waxaan leeyahay wayna arrimaha noocaasa gaadh ka haysaan, gaadh kuwan qabyaaladda u tahay diintana waxaan leeyahay idinka idin taalla, bal halka idin gaadhsiiso qabyaaladan diinta idiina, bal halka idin gaadhsiisa un baan anigu eegaya, halkaasoo baan idin sugaya. Cira wuxuu ilaawe, Cira wuxuu ilaawey, Cira wuxuu ilaawey kaa, Cira wuxuu ilaawey kaa. Ya war hoy dadkaygow, muxuu yidhi? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, Ilaahow naxariistii Ibraahim Gadhle. Sheekadii dullantaa daadda isku curatay maantana duqdeenni fool dununucood ee digta madaxa saartay dahataya maxay dhalay? Ma siday doraataba markii shiikhu daakiray weeraha u ducatay iyo maantana dugaaga dhalay. Waxay bilaabeen oo koronaqle kula taliyey in heega laga sameeyo oo midiyaha laga difaaco. Been idiin sheegi maayo. Heego ku quus qaado, heego iyo waxay ruxaysay ku quus qaado. Iga wallah, iga walla inaan dulmi la difaaci karayn. Nin kastooba shaar ka dhigo, surwaal ka dhigo, iga wallaan cidi celin karayn xaqa, wuu ku jiiraya. Waxaan kaloo soo ogaanay.
Ninkii la odhan dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhegaha ilay waxaanu ku duqaynaya Ciro iyo miduu dhalay buu garbaa soo qabtay. Anigu gooruu dhalay iyo cidka uu ka dhalay garan maaye. Markaasuu meel ku gufey. Hadda qoodhiin iyo xeradiin ummadda Soomaaliya ay la dhidhigaysta, nin dan guud u danaynayaa kuma jiro. Nin waliba ninkaa dan buu kula socdaa. Hadduu dantiisa ka waayana wuu ka hor imanaya. Darajo iyo lacag iyo waxnasii midna Ciro ugumaanaan hiilinayn, ugumaanaan eryanayn, Koran Dhaqle kumaanaan eryanayn. Wuxuu afkiisa ka yidhi baanu ku taageera. Wuxuu afkiisa ka yidhi isbeddel, dastoor furis, wax wada lahaansho, midayn. Afartii koonaba ninkii qiiqinayay buu ii ammaanaya, uu leeyahay waa la tashanaya. Kumaan taageerinta anigu taa. Anu koran baan eryanay inaan aakhiro u diro. Korankii aan aakhiro u diray ayaad ku leedahay waa la tashanaya. Badahan aanu ku jirra ee muxuu ahaa, waa Pacific. Pacific weeye badda ugu dheer ee ugu dhiibkaay, Pacific iyo mooye Atlantic waxay tahay waa labadaa mid unbaa dhiiba. Pacific ninkii aanu dhexdiis bartanka u dhignay, bartanka aanu u dhignay ayuu ka soo saaraya oo uu ku leeyahay waan la tashanaya. Waxaa la sasabayaa iminka Koran Dhaqle ciidamada wuu mahadsan yahay. Ciidamadii buu diido, anigu ciidamo ma haya buu nimankan mushaharkooda halkooda ugu keena. Maxaan markaa, maxaa doorashadu maxay ahayd markaa? Miyaa la ilaaw ya halkii qorigu kaa maray mar labaad lugtaad iyo cagtu yaani kula mari. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta ilma adeerayaal, wax allaale wax jiraa wallaahi ma jiraa. Isma ay bedeleen xaajadii ooman tahay. Wax isu keen bedelay wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Uurooyin baabay keentay kale iyo kilarka shanaad in la isdilo. Yaa Kililka Shanaad bay ila maraysaa. Afartii koone waa nalaga qiiqiyey, qiiq iyo uuraa nala geliyey. Yaa na geliyey? Korandhakle. Oo muxuu noo geliyey? Yaa markaa waxaan leeyahay horta annagu waanu sugaynaa weli, weli majarafada iyo madaraqii maanaan qaadin ee korkaxaadis baanu weli wadnaa. Laakiin se maalin dhow waxaa ogaan doontaa iyadoo isku duba dhacday yaa oo heega labaad aanu siriyanayno, heega labaad. Muxuu yidhi? Keen dubaabadii hadhay, keen, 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 keen dubaabadii hadhay. Marka ikhyaali iyo reer hebel baa reer hebel ha iga sugin aniga. Yaa ilaa waxaan u soo fuulay tolka aad u soo baro kanaa kana iyo naybarku hadduu khaldan yaho indhala iyo dhegala yahay oo naybarkii kale isna raacay oo Habar Jecel cagaa dab u gelisay, wallaahi billahi tallahi saddex ilaahay lagu dhartay. You the next, you the next. Marka mana sugayno, waynu daawanaynaa uun, muufigaynu daawanaynaa. Ninkaa diiday inuu ciidamadii soo xareeyo, jamhad baanu nahay, halkanaanu nahay, halkanaan juuq lo odhanayn ee weli Garxajis jeelasha lagu sii wado dadkii kaa lagu laayay. Annagu maanaan garan ciddii dooratay, maanaan garan sidii loo doortayna, maanaan garan wixii aanu ku dooranana maahayn. Waxaan hadalka halkiisaa loogu tagaa. Wixii aanu dagaalamayni maaha waxan, wixii aanu dagaalamayni waxan maaha. Laakiinse bal cidhiidhigan, cidhiidhigan ha ka baxo, cidhiidhigan ha ka baxo. Markuu ka baxo, waxaana la yidhi, wallaahi inaanan been idiin sheegayn, qofku inta uu dee meelaha ummadda ku dhuumsan yahay ma garanaysid wuxuu allaale wuxuu yahay. Maalinta meel loo dhiibo ee la yidhaha meeshan adigaa u madaxa ayuu wax allaale wuxuu yahay soo baxaya. Hadduu tuug ahaa, hadduu nin islaam ahaa, hadduu khiyaalow ahaa, hadduu wax kale ahaa, hadduu wax kale ahaa, halkaas ka soo baxaya. Bal waan eegaynaa Cirana, Ciro bal wuxuu ahaa baynu daawanaynaa isagana iyadoo muufiya oo aan qarsoodis lahayn oo aan la turayn.
Oo aan tudhaale lahayn. Male tudhaale taydu. Waxba hawla kale harin. Hinj nabarka qalinyow hoheey leebkan ugu mudan, waxba hawla kala harin. Bal heegooyin labaad keen, heegooyinkii hadhay ayaa horta. Markaa waxaan leeyahay waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay. Ma garanaysaa? Horta waa taa weeye ninka ciidamadii qaranka ka dhigtay kuwa isaga protect gareeya. Waaryaadhehe, markaa ma koran baa xukuma mise Ciro? Waa la baryayaa, waanu ka maqanya. Intuu la ballamay baa u gooyey shalay markuu laa xusbiyada iyo waxanaa dee isku reerayo, waa loo gooyey ka dhacyoolka yaa wuu gooyey, waayo uu marsanayaa. Markaa waxaan leeyahay Soomaalay sugabtii oon samacadda saare. Colombia, Colombia ka warran Colombia? Wado abti, wado kaas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida dhammaantood waan salaamayaa, inta caafimaadka qabta ee soomaalinimada ku beertay waan salaamayaa, inta kalena waxaan leeyahay waar iskaga soo biiroo xanuunka ka soo baxoo.
Soomaalida xorta.
Ayaa haa.
Soomaalida xorta. Outsider, outsider.
Haa.
Haye.
Marka ninkii miskiidka wax la galay lacag dhowr iyo 20 milyan ah ayuu ku bixiyey si ninkii Axmed Madoobe loo cambaarayn lahaa ee looga hortegi lahaa. Markaabuu shiraac weyn, shiraacii Carto oo kale ayaa Kenya laga sameeyey lacag. Ninka ambaasaadka halkaa Kenya ka haya adeer buu u yahay ninkan miskiidka wax la galay. Lacagtaa xoog galaa loo shubay, financement-gaa yaa meeshii la geliyey. Wax alla wixii dee reeraha sheeganayay, Ogaadeen iyo Daarood ahaabaa loo yeedhay in halkaa ka xambaareeyaa layidhi. Arrinkii wuu socon waayey, sida kale isku bedelay. Booliiskii Kenya iyo wixii oo dhan baa kala dareeriyey. Khasaaro weyn baa halkaa ka soo food saaray ninkaas, khasaare siyaasadeed iyo khasaare lacageed way kasoo food saartay ninkaas.
Baga baga.
Waayo haa, qofku markuu khaayin yahay wuxuu wadaba waa khaayinimo.
Wuxuu wadaaba, wallahi waa runta, markuu khaayin yahay wuxuu wadaaba waa khaayinimo.
Waa khaayinimo oo wax Ilaahayna uma gargaaro ee kolba meel unbaa ka jabta. Halkaa kaga kaalo halkaasi ninkaasi Axmed Madoobe wuxuu ku helay dambaal kaleu ku helay. Waxaa la yidhi welibana jaraa'idadii afka dheeraa, Imaaraadka ayaa welibana culays saaray Kenya, uu yidhi arrinkaas ka bax oo baabi'i.
Waan gartay.
Imaaraadka ayaa baabi'i yidhi arrinkaa, oo Kenyana dee waxbaa loo dhiibo, de way kala hadlaysa, wuu ku joogaa de way ku joogtaa.
Waay.
Okay, ninka Soomaali diida ee baabi'eega ka shaqeeya, kolba sidaa unbay lacagtu uga khasaaraysaa. Lacagtaas ummadan masaakiinta la siin lahaa, gabdhaha yar iskoolada ka soo baxee maaragtay Xamar jooga ee aqaladooda lagu jijabinayo wax loogu qaban lahaa, waa taa halkaa bilaa macni ku baaba'aysa. Wax walaa loo diiday wad lagama karaa layidhi soo mahay dadka. Waa sidaa inaga daa isaga iyo wixii halkaa jooga, maareeyo iyo raggaas meesha jooga hala cunaan. Meeshay doonaan hala maraan. Annaku teenii Khaatumo ka bilaamaysa ee ku dhammaanaysa loo yacatay ayaan annagu hagaajisanayna.
Waa gartay.
Ayaan annagu hagaajisanaynaa. Marka Siciid Cabdilaahi Deni waa ka wuxuu u yeedhay Shiine iyo rag buu u yeedhay, uu qaabilay. Dee wuxuu soo saar sans inaa la soo saaraa la doonayaa. Hawshaana halkaa way ka socotaa. Dee saanska de halkana noogu qodi doona inay Holol tahay iyo inay Puntland meesheedaa tahay iyo inay meeshii kale Maakhir tahay iyo la garan maayo. Bal wixii war kastiba cakaaro ayuu imanayaa. Ninka Shiinana uu yimid xaggaas. Taana halkaa naga dhigo, bal hala eego iyadana. Waxaan u imanaynaa SC baan u imanaa. SC in badan ba waxaan ku nidhi cidna kuma maqna, cidna kuma maqna. Adigu wax iska ahaw, adigu is aamin, adigu wax samayso, adigu maaragtay arrintaada hagaajiso, adigu guntiga geejiga iska yeel. Dhulkaagii waad haysataa, wixii kaa maqan way ku imanayaan. Soomaali oo dhanna maanta niyadday kugu haysaa. Hawshiina gala ayaan leenahay iyagana, Allahani barakeeye. Halkaaban iyagana kaga bax.
Waxaan u imanayaa halkeenii baan u imanayaa Hargeysa iyo wixii ka socday iyadana.
Waa gartay.
Waxaan doctor Dubbado qiso yaroo waxaa jirta oo yaroo cajiib oo qosala.
Waa gartay.
Waxa weeyaan nin wadaad ah iyaa gabadh loo dhisay.
Waaye.
Gabdhaha beryihii hore waa kii la xili jiray.
Waan gartay.
Oo dee si fiican baa loo qadbi jiro, waa la xili jiray.
Waa gartay.
Ninkii wadaadkii markii gabadhii loo dhisay, aqalkii baa loogu hooyo, waa loo soo kala gooyey.
Waa gartay.
Dee wadaadkii baa tiri, "Ilaahay ka boqolidaa."
Haye.
Dee wuu iska garab seexay.
Waa gartay.
Habeenkii dambe uu iska garab seexay.
Waaye.
Gabadhi waa isku noqotay de.
Waaye.
Haddana wax ka dadibu waa meesha waa digaandigti.
Waa gartay.
Dib dambaa dee loogu haddana loogu soo barakeeyey.
Waa gartay.
"Ilaahay ka baqbay," haddana tiri.
Waaye.
Sidii oo kale uu haddana u garab seexay, sidoo kalea ku dhacday gabadhi.
Waa gartay.
Markii saddexaad ba haddana sidii dhacday.
Haa.
Dee markaabay dumarkiibaa yidhi, "Waxaan meesha gabadha loo dhisay siduu yahay la garan maaye."
Hee.
Waar doqon yahow, sidaa Ilaahay ka baq bay tiri. Waar Ilaahay ka baq, halkaas Ilaahay lagagama baqay tire, waxaa ka samaynaysa ka samey bay tiri. Iyo dumarku ku yidhaah.
Waa gartay. Waa gartay.
Ul baa dee lagu garaacay ninkii oo ladhaa haddii taa ka soo joogsani.
Waa gartay.
Dee wadaadkani ee meesha isbeddelka u dhiibnay,
Haa.
wadaadka isbeddelka u dhiibnay, wadaadkaagu dee malaha la mid yahayo.
Haa.
Halkan buu ninkan u joogaa, waar joog toban buu ku hayaa isagoo Ilaahay ka baqmale, joog hadda si un buu leeyahay, ciidankiina waan haystaa, dhulkiina waan hayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu dekreeto isagoo awood iskale inuu dekreeto soo saaro, uu ciidamada ku kala bedelo. Dowladnimadaadu maxay ku soconaysaa? Ciidamada madaxda ah marka ninkii hore aad bedilato, adigu waa inaad kuwa adi amar kaa qaata oo toos u xakunto. Inaad chef supreme de l'armée, ciidanka ninka u sarreeya waa adiga, waa madaxweynaha, soo maa?
Haa.
Ciidanka rag isaga ka amar qaata oo isaga ku xidhan waa inuu samaystay ahayd markiiba dekreeto soo saaro, uu kala daadiyo waxaan meesha aan lagaga tegay ninkii hore la shaqaynayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Taa uu yeeli waayo oo Dabagale iyo raggii kambaaniga u samaynayay Muuse Biixi ee meel kastiba u raacayay ayaa weli halkii jooga.
Sax.
Kuwii gabdhaha siidhiga ku laayay ayaa weli halkii jooga.
Waay.
Marka halkaasi uu ka silbadoo dee isagaa dee yaqaano inaa soo bax la yidhaah. Caawada hadduu Dabagala meesha ka soo bax yidhaah, wuxuu isku daafaca ninka iyo nin hor joogsanaya ma jirto.
Waa gartay.
Caawada Dabagala hadduu katiinad ku soo qaado uu karaa. Cid ka hor joogsanaysay iyo ciidanuu meel dhigtay iyo plan B-gii iyo plan C-gii midna ma samaysin.
Waa gartay. Bal hadda eegaya.
Qalinkiisii ma isticmaalinoo maaragtay raggaas iskama wada bedelinoo rag uu isagu ku kalsoon yahay macal ciidamadiisa meesha muu dhigin.
Waa gartay.
Marka uu wax sii noqdaana Muuse Biixi buu leeyahay, Muuse Biixi buu u yeedhaya.
Waa gartay.
Dee maxaad ku diiday inaa jabhad super power Hargeysa ay dhex maraysato, gabadhiina maaragtay ay sidaa u daasha daashooto?
Walle waxba waxba.
Iyakiibaa meesha iska haysta.
Exactly.
Iyakiibaa siday doonaan ka yeelaya. Gaariyaal Nissan Patrola iyo GMC ayay habeenkiina ku meeraysan magaalada iyagoo jabhadii super power ugu qoran tahay.
Waa gartay.
Dee ninkan Ciro annagu mar horeba waan u sheegno, waxaan war waxaa labadaabaa labadaa hadday dowladdu ay kaa socon weydo, aad samaysan weydo, waxba kaama soconayaan.
Waa gartay.
Ninkii Donald Trump maanta intuu carcaaranaya sooma ogid, adduunkao dhan baa dhigaa faraha tegee.
Waa gartay.
Ninkii maxkamadda u sarreeyey kolba cadubi jiray, markiiba linkiisa uu ka saaro.
Waa gartay.
Wuxuu samaysanayaa dee nin kastiba nin isaga u shaqeeyo oo la shaqeeyo dowladdiisan maaragtay meel wanaagsan u gaadhsiiyo nin kastiba samaysanaya.
Waa gartay.
Dee nin kale Ciro 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood baa laleeyahay, lixdaa biloodba inuu gaadhayo anigu uma malayo.
Waa gartay.
Uma maleeyo anigu, waayo wax alla wuxuu meeshaa diyaarsaday qosol mooyaane wax kaloo meeshaa hagaagsan u wata lama arkin. Maanta waxay ka dhex taagan tahay wasiirka arrimaha dibadda yidhi waxaas annagu ma ogin.
Sax.
Wixii uu ninkaa la soo socda meeluu ku qoran yahay meelaan ku aragnay.
Ma jirto, ma jirto. Ninkii abtiyow adigaa ku haystee yidhi War anigu warqadana ma arag. Wax allaale labadaa nin bay ka dhexeeyeen. Waxa lagu leeyahay mataqaanaa ha la bedelo. Ninkani wuxuu ahaa Awdal State o awal horeba oo idinku yaa ahaydeen, bal iyagu yay ahaayeen. Ilma adeerayaal, dhibaataday haysataa waa taa.
Dee taasi waa cajiibo.
Wax Eeg, waxaanu doonaynaa haddaanu kaa weyno, dee waxbay suman yihiin oo waxa tahay cadow, cadowgii gudaha.
Haa, de markaan annagu wax doonaynana waa sax, markaan idinku wax samaynaysiinna waa qalad.
Khalad, exactly. Taasina wallahi baanay soconay oo bilaahi soconay oo tallaahi soconayn baan ku uri.
Ha, marka Sool la laynayo waa cadow. Eeg, waa cadow, waa cadow dibadda, waa cadow, soo ma ahayn?
Ahe.
Marka ay baarlamanka ku jiraanna, iyagoo baarlamankii ku jiro oo laleeyahay dadkaas waa dhulkeeni, ayaa haddana la laynaya.
Bal ka war.
Soo ma garan?
Ahe.
Marka waxaa la yidhi war ciidamadan inaad halka ku samaysateen waxay samaynayaan baa layidhi, dhulkay eegayaan SSB iyo lese qolada kale G36 dhulkay eegayaan oo yay ka eegayaan de ma Daaroodka sawka Somaliland way yihiin laleeyahay.
Waa garta ee wasiirada loogu magacaabayo.
Ee wasiirada loogu magacaabayo cadkoogii la siiyey.
Waa bal hadda idinku eegaya isqabadsii.
Ayay dadka ka eegayaan ciidamada la sameeyey ka eega, ma Somaliland baa dhexdii inay isdisho loogu talagalay mise Somaliland inaan isku soo dhaweeyo meel laiskugu keenaa loogu talagalay?
Wallahi waa cajaayib.
Soo ma garan?
Ahe.
Marka in yaroo virus ayaa ku dhex jirta meeshan oo khataroo systemkii Israa'iil haysato, Juusta miidiyaga ayay dadka ka haystaan. Intaa yar baa siday doontaba meesha ka hesho, waxay sameeyaan iyaguna waa juus, waxaa dadka kale sameeyana waa qalad. Intaa waa inaan laisla fahmo. Haddii maanta aad nin Jabuuti uu yimaado, waxay ku leeyihiin waa cadowgiibaa halkan tegay bay ku leeyihiin. Shalayna iyaga ayaa sii idaar dhabanayo, soo idaar dhabanayo, maaragtay Jabuuti xoolaheeda soo dhici jiro, maaragtay halkaa la tegi jiro.
Waa gartay.
Soo maadan?
Ahe.
Maantana ninkii halkan yimaada wuxuuba yahay cadowgii koowaad ee Somaliland buu yahay.
Horta erey baan kaa qoray ila wixii saxa waa la sheegaaye. Weli nin wax dhacay oo waqooyi intu ka tegay Jabuuti tegay lama arag.
Lama arag, waa ka.
Laakiinse nin Jabuuti soo dhacay oo Hargeysa la yimi waa la hayaa.
10 baan kuu tirayna, 10 baan kuu
Maya, waa taasi waa sax weeyaan oo taa fahanay. Wad wad teenna inoo wad, intaasaan kugu darayaa.
Waka kani kale
Xasan ka waran, Xasan suldaankii xaafadiinuu joogaay.
Xasan dee anagu de waa casuumadayno, maaragtay ninkii duqii magaala madaxda ee Cabdikariim keegii baa dee casuumaday oo baashiis waa si fiican buu socotaa oo Xasan dee waa Soomaalida daacadda hadee buu noqday dee isagu.
Waa garta.
Soomaalida fiican buu noqday oo Soomaalida markay isbedelkaan doonayna raggii garab joogsaday buu iyuu noqday.
Waa garta.
Dee bal waa kaasi Xasan markuu imika Hargeysa kusoo noqdo ha qabtaan oo ha caayaan oo maaragtay wax ha ku sheegaan.
Waay.
Si walba dee Xasan uu uga badiyo markay koron dhaqle isqabteen oo Xasan koron dhaqle si wuxuu dee ragga madax dhaqameedada isagu bedelo uu yiri waa ku bedelay, ayuu horta silbaday odaygaas.
Waa run.
Dee arrintiisiina sidoo ku dambaysa da waa kaalkaa iska jooga dee maaragtay ciidankiina iska qaatee, ninka kalena waa nagu ducaynay yidhi meesha ku duceeyey.
Ahe.
Xasan dee uu ka guulaystay dee odaygaa ninkaasi mataan ciideed ma garanay.
Walle koran dhaqle cidluu dhiga.
Haa, koron dhaqle waa sidaad sheegto, ideg buu maanta ku jiraa oo libaax garbabeeyo halkaa kaynta ku jiro, ciidankii oo dhan iyo waxbuu isku urursado halkaa oo meeluu tegi kara ma jirto.
Abti wuu baqanayaa, abti wuu baqanayaa kowdhe, waana fulaya, ma taqaaniin idinku iyo aniga aqaane. Ninku waa fulay kowdhe, ninku horta dabaylaha ma hubsado. Waa fulay.
Bakayluhu.
Waa fulay kowdhe.
Marka lagu ha.
Markaasaa wuxuu ku leeyahay yaan ciidanka layga qaadin, waa lay doondoonayaa, halkan uu taagnaa. Waayo iska daa cid kale, nimanka la yidhahdo reer Xareed, reer Dalal, nimanka la yidhahdo Sacad Muuse kale, Nuux Ismaaciil, nin aanu dhicin oo aanu dhul ku dhicin oo aanu wada dhicin wallaahi kuma jiro. Marka baashii baa furantay kowdhe. Markay furantay baayey baayey taasoo haya Markaasaa wuxuu leeyahay ciidan aan wareejinayaa ma jirto. Cismaan Dacas baad halkaa iga soo eegaya, Maxamed Xasan Dalab baa ciidan ma soo wata. Baaranooya baha la yidhaahdo.
Dee
Liibaan Cali.
Dhagarqabe soo dhulkuma wada shanqaro.
Ahey.
Wixii uu geystay iyo aqoontii uu dhacay iyo wixii uu sameeyey baa halkan maanta liif u wada soo u soo hormaraysa. Marka dhulka u wada shaqadhiyaya isagaa dee yaqaano ummadaasi Somaliland ku nool, isaga ayaa sidaa godobtaa gashado maaragtay. Oday Siraya waa kii miiskiisa iska dul fadhiyay, soo maahay?
Ahey.
Daahir Rayaale waa ka iska meeraysanaya meesha, soo maaha?
Ahey.
Isaga maxaa fardheeraysiiyey? Waa wuxuu galabsaday iyo waxa maaragtay adduunka korkiisa laga goynay, aakhirana Ilaahay baa ku sugayay.
Waa gartay.
Dee tani Xasan, Suldaan Xasan waxaa ka horreeyey ninkii Ciro. Ciro. Isaga ayaa soo dirtee, isaga ayaa soo dirtee.
Waaye.
Isaga ayaa soo dirtay yidhi bal ninkii halkaa aan gacalka ahayn bal na u tago oo gacal shisheeyaan horta annagu sokeeyaan ahayn u tago bal lacagtii ka soo dhiraandhiri buu yidhi.
Waaye. Dhiraandhir ma jire.
Ayaa u dhiibteen baa iya haa.
Wax la dhiraandhirinayaa ma jiro abti.
Haa, ayaa u dhiib lacagta halkayda ku qorantoo dee ayaa loo dhiibay.
Yaa loo dhiibay? Bangigaa lagu xareeyey mee rasiidhkeedii?
Haa.
Rasiidhba lama haye.
Waxba lama hayo. Waxaana hadday dee soo baxaan Suldaan Dubbed baa loo dhiibi baan idhaa annagu.
Waa gartay.
Ya Suldaan Dubbed ayaa loo dhiibiyo agoon haa.
Adig xaq baa idinkaaba xaq kule baash waa cashuurihiinni.
Kowde. Marka taasi waa sidaa lacag sidaa la iskugu dhiibo, annaga hanaga sugin.
Waa gartay.
Kowde.
Waay.
Annagu in la soo jiray oo in la soo jiray waa soo jirnay.
Waa gartay.
In wax la sameeyo waxa hawshaada la gala waa naqaanaa. Ninka la boodada le kol meel u boodboodana sida lugaha looga gooyo waa naqaanaa.
Waa gartay.
Colombia iyo meel kasta waa soo dhaafay.
Waa gartay. Colombia ninkaasi nin loo geli karo maaha.
Haa.
Colombia, laakiinse Colombia wuxuu ku wanaagsan yahay baddii buu ilaalinayaa, soo ma ogid?
Dee baddan soo waxaygiiba ma soo galayso de hawsheega soo annaga soo galayso, soo nama taabanayso.
Ahey.
Wixii dee sheekha soo hormarmarsan ka goynaya.
Ahey ahey.
Sheekhu waa ka isku keenay, Maraykan buu keenay oo Shiinuu keenay oo Faransiis baa jooga oo Talyaani baa jooga oo Jabaan baa jooga. Waxaasoo dhanba waa alaabtaa aad sheegaysa dee.
Waan gartay.
Halkaa intaa adduunyada raggii ugu awood weynaaba halkan iskugu yimid uu iskugu keenay.
Waa gartay.
Inuu khabiir yahay waxaad ku garanaysaa waxa.
Waa gartay.
Dal quraata laba dowladood oo mucaarad isku yimaadiin ma jirto adduunyada, ma dhac.
Waa gartay.
Markaa sidaa buu halkan iskugu keeno, macallinku ciyaar maaha.
Waa gartay.
Laftiisa hadduu waayo dee uu lagu kaa goynaya.
Waa gartay.
Taasi waa halka badiisii iyo hawshiisa isagu ha wato oo dee isagaa dee iyo u taalla.
Waa gartay.
Waxaan usoo noqonaynaa dee ninka Xirsi dee uu iska tegey, dee halkiisii uu iska tego. Shalay waa kii la siinayey maaragtay jaaisada maaragtay xisbigiisa.
Haye.
Anuu Habar Jeclo dee dhinac waa ka jecelaha.
Haye.
Berigii hore Isaaq uma dee u naqaanay, adigaabana baray sunnad madowda bicili iyo hawlaheeda.
Way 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 way. Laakiinse waa baastariino calankayagii dawacada haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, calankayagii intay xadeen bay dembi ku samaynayaan. Ta aanu isku haysannaa ee aan United Nation lagu dhex gelaynin aniga Habar Jeclo waa taa. Annagaa samaysanay, badbaadu ahaa calankani, laakiinse deris mid lagu duula muu ahayn ka iyagu tuugo. Solomada waa waxaa samaysay Soloy nimankii baadida wado.
Horta dee calanka dacwadeed meesha ku samayseen, dacwadu waa toogu dabeecad xunba dhulka, ma taqaan?
Ahey.
Mana joogsato, kolba libaaxa futada ka gujisaa.
Waa gartay.
Dee hala naga bedelo horta dacwada naga bedelo.
Dee wax ayaa bedelaya? Waxaan cidi bedeli mayso. Nimanka Muuse Carre Ayaa buuggan noo qoray. Buuggan Muuse Caraana siiyey. Waxay idhaahdeen markii Muuse Sheekh Isxaaq ay dhashay, islaantii Xabuusho dawaca ayaa madheertii cuntay. Sida Muuse Carre buuggii reer Sheekh Isxaaq Muuse Carraa haya, ma ogtahay? Markaa Muuse Carraa buuggan inaga noo dhiibay. Ee haddii Muuse Carre bedelayuu leeyahy, war waxaan idiin sheegay been bay ahayd, ilay furu iyaga haye.
Waka.
Dee waa meesheeda, dawacadan hana laga bedelo, waayo amba ambiil baan ka qaadan lahaa dawacada. Wado wadaad.
Naga bedelo. Dawacadana naga bedelo, wax kale hana loogu bedelo.
Waan gartay.
Kowde.
Haye.
Markaa raggaa habarteenada saddexdaa nin ee soo baxday, ma laba mise mid?
Midba.
Laba horta iyagu way soo jihaatameenoo waa rag wanaagsan.
Waaye.
Waa ninkii Muhanad la odhanayay kaa haysta de.
Waan gartay, waan gartay.
Kowde.
Haye.
Xirsigaable waa gujiska hoosta ku jira, sooma garan? Uu ninka ka seexan waayo waa gujis. Ka gujiska sooma garan?
Ay.
Khatar weyn xirsigaabnaha.
Waa gartay.
Xirsigaabna waa gujiska oo isaguna waa ku taabacsan oo uu soo halgalo.
Waa gartay.
Laakiin ninka dacawaad sheegaysaa rina ay raacaynin.
Maxaan ku idhaahdaay? Maxaan ku idhaahdaay? Ya.
Xisbigii Udub xagguu maray ya ayuu marayaa xisbiga, ayuu marayaa xisbiga.
Wuxuu xisbigu wuxuu noqonayaa dee, maxaan ku idhaahdaaye, annagoo halkaa taagan ayaa gaanina eryadayey, moorgal baanu iscaydhsanayey, sheeka xariireed mooyaane. Abtiyow, markii aanu joognay ee dee aynu caadiga ahayn, ya, markaynu caadiga ahaan jirray
Kow.
ayaan filimadaanu soo daawannaa.
Waka.
Markaa reerahoo kale oo dhan waa naga horreeyeen, moogta Habar Jeclada imika swaalwaalaysa. Zero bay ahayd oo xitaa Dhulbahantaa naga horreeyey. Filinkaan soo daawado maaragtay, been kuu sheegi maaye, ayaan inta ciyaalka suuqalbeed ku soo daawadan ciyaalka Habar Jeclada u imaadaa. Markaasaa waxaan ka dhigaa Maxamed Cali iyo Lixli. Adeeraday rumaan moodayay dee nimankaas inay yihiin. Markaasaan ku idhi gaaniyo Lixlaa u daatayoo isagoo miinooyin ku xidhan yaa inta Raamboo soo daawaday, ma garanaysaa? Iyo kamaando iyo inta soo daawado ayaan ka dhigaa Lixli.
Lixli wakaas.
Wadaad.
Dee waxaan ku iri iminka ninkaasi waa la daba joogaa oo xisbiga noo banay baa walaleeyo nimankii halkan iska fadhiyey Hargeysa annagaa lahaabaa baa daba joogo. In yar markaad haysa 2 sanado waan demisioonay, waa ka dhaadhacay xisbiga dhow, habana walbaa doonaysa.
Ha ha ha, ninkani abtiyow, mid baan kuu sheegayaa. Ninka ina Kaahin ka suga rajo ee Habar Jecle ku shaambadeeya waa nin handikaaba oo maskaxda wax uga dhiman yihiin. Iminka Berbere soo garan maysid, Ciise Muuse ninka gacanta u geliya wasaga, soo ma ogid? Wax koran dhaqle ninka madaxweynaha ka dhigay waa isaga.
Waka.
Wax allaale isagu wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo iyo wuxuu u socdo toona male.
Waa nooc min Xamzaun oo kale.
Waa Xams, waa Xamse, waa prime minister, waa ku sidee warkani ninkan ina Biixi baa ku cadaadiyey inuu wasiir noqdo, manuu doonayn.
Waka. Dee ninka xisbigiisu 6 bilood.